Leyloy, markan waxaanu aadaynaa dalka Koonfur Africa. Ee dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Africa ayaa door weyn waxay ka qaateen dhinaca horumarka iyo ganacsiga ee dalkaasi, iyagoona si weyn loogu ammaanay dhaqanka ama habdhaqanka bulshada Soomaalida iyo sida markaasi ay isugu xiran yihiin. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa dalka Koonfur Africa inoogu soo diray Cabdulaahi Qorshe.
Waxay ka mid tahay magaalooyinka ay Soomaalida kusii badanayeen sanadihii dambe. Waxaa sii kobcaya ganacsiga Soomaalida ay ka furanayso halkaasi, guryaha ay iibsanayaan iyo weliba goobaha waxbarasho ay Soomaalida halkaasi ku leedahay. Waa dad 100% Muslim ah kuna dhegan diinta Islaamka oo ay aaminsan yihiin, waxaana meel walba oo ay tagaan Soomaalida aad ku arkaysaa in waxyaabaha ugu horeeya ee xoogga saaran ay tahay aas-aasidda masjidka ay salaada ku dukadaan iyo weliba goobo carruurta lagu baro Qur-aan Kariimka iyo weliba maadooyin kale ee asaasiga u ah nolosha qofka Muslimka ah. Soomaalida markii hore dhib weyn ayay ku qabeen inay aadaan goobaha kale ee masaajidda oo xoogaa ka yara fog xaafadda ay Soomaalidu degan tahay, waxaana intay usii socdaan mararka qaar ay la kulmi jireen kooxo burcad ah oo waddooyinka u istaaga kana qaato teleefanada iyo lacagaha ay wataan.
Xilliga ayadaa meeshani masaajid waxaa ka jiray oo keliya masaajid hadda waxoogay noo jira oo iska leeyihiin niman Hindi ah walaalahayna oo nimankii waddankan dadka Soomaaliyeed kusoo dhaweeyey ah. Meeshan baa looga lugeyn jiray oo meeshan Soomaalida degan inteeda badan masaajidkaasi kusoo tukan jirtay. Waa lagu dhici jiray, waa lagu dili jiray, inta badanna jamacaadka way dhaafi jireen, waayo waqtiga hadda Soomaalida inta badan ay tukato iyo nimanka walaalaheena waqtiga ay tukadaan waa iskhilaafsan yihiin. Haddana kale bay-o baa dad kusoo kala koreen, isla qabsiinyaha baa adkaaday. Had iyo jeer eedda iyo waxsheegashada baa had iyo jeer jiri jirtay.
Fakar ka yimid culimmada Soomaalida oo lagu daray tashi qaybaha kala duwan ee bulshada waxa uu keenay in Soomaalida ay helaan masjid u gaar ah kuna dhex yaalla xaafadda ay degan yihiin.
Alxamdulilah, ado waa la tashaday Soomaalidii. Markii la tashaday, Ilaahay wuxuuna waafajiyey subxaana wa tacaala meeshan in laga dhigo markas iyo masaajidka hadda magaciisa meeshan iga muuqdo. Intii ka dambeysay masaajidka la dhisay ee Soomaalidu waa kusoo badatay, oo maadaama oo Islaamka meelaha uu iskugu imaado ay tahay masaajidda, markii masaajidka iyo madrasada la dhisay Soomaali badan baa timid, gobollada ka soo guurtay, intan imaatay. Wixii 2000 iyo ka dambeeyey 13-kii Soomaalidu waa kusoo badatay magaaladan, dad fara badan baa yimid, wabitaali haddana dad fara badan oo qowmiyaad kaleeta ah oo West African ah baa magaalada soo degay, ayagoo masaajidka usoo dhowaan haya.
Xiriirka wanaagsan ee bulshada Soomaalida ay la sameeyeen dadka deegaanka markaasi waxa uu suuro geliyey in laga iibiyo dhul weyn oo ku taalay warshad biraha lagu hagaajiyo oo uu lahaa nin South African ah. Waxaa ii suura gashay inaan booqdo ninka laga iibiyey masjidka guriga uu ku degan yahay oo ku yaala magaalada Pretoria banaankeeda, waxaana aan kala sheekaystay xiriirka u dhexeeya asaga iyo Soomaalida intuusan gurigiisa ka iibin.
Before I met them, I had that business there, in that house there, and I had a garage there where I do my business for how many years? I think it was about, say about 9, 8 years, 8, 9, 10 years. I had that business there, and these people come to me and he said they would really like to buy my house, especially for a mosque, to grow a mosque there, build a mosque with all the people, and then it was going on for a while. And then after that, we signed the papers and they bought the place, and I had to move there for the new house and give them opportunity to do the mosque business for their people.
Inta uu hadalka ii waday waxaa sheekada dhinaca kale uga soo biirtay gabar uu awow u yahay. Waxay ii sheegtay inta aysan Soomaalidu soo degin xaafadaasi in ahayd meel aada u tuugo badan, dadkana lagu dhibaateeyo, laakiin Soomaalida ay la yimaadeen xiriir wanaagsan iyo isdhexgal bulsho oo keenay inay soo jiitaan dadka deegaankaasi degan.
I must say one thing that I have noticed since you've been growing in Pretoria West, it's been much peaceful there. It's much safer there now. Very
Madasha la fadhiyo ee aada u jeedaan, daawadayaal, waxaa lagu kala saxiixayaa heshiiska guri kala gadasho ah oo u dhexeeya maamulka masjidka Imaam Bukhaari ee magaalada Pretoria ee ku yaala iyo weliba reer South African ah oo leh guriga ku dhegan masjidka iminka. Sheekh Qorane Cabdi waxa uu xiriirka caalamiga u qaabilsan yahay hay'adda culimada Albayaan ee inta badan gacanta ku haysa goobaha waxbarashada iyo masaajidda ku yaalla dalkan Koonfur Africa. Waxa inooga sheekeynayaa qisada keentay in ninkan South Africaanka uu ka iibiyo gurigan uu lahaa masjidka si loogu ballaariyo.
Wuxuu ahaa waa nin South Afrikaana oon weliban Muslin ahayn. Wuxuu leeyahay gurigaas inaga dambeeyaan hadda ka gadannay. Derbigan aad aragtaan waxaa iskale nin caddaana oo Bortuqiis oo South Afrikaana. Tuubadiisu meeshaas ahayd inay marto, biyuhuna meeshaa ay ka baxaan, maadaama dhulkan dhul yar dhaadhaca uu yahay, markuu roob da'o ay biyuhu ay hoos u soo dareeraan. Marka ninkiibaa u diiday, biyihiina meelay ka baxeen buu waayey, tuubadii baa ka xumaatay. Annaga oo deriska labaad ah ayuu wuxuu naga codsaday inaan tuubada meesha u marinno. Sidii baan ugu ogolaanay, maadaama ilaalinayna xuquuqda deriska. Tuubadana waxay ka timaadaa gurigaa shisheed aragtaan.
Hore noo soo wad inta luuq aad soo marsaa
Derbiganay soo martaa, meeshanay soo martaa, halkanay martaa. Suurajkanaga weyn, tuubadanada weyn oo halkaasay ku shubtaa, meeshaasaan isla dhisanay, meeshaas yuu ku shubtay ninku. Haa, meeshaas afkeedii weynaa ee lagu shubay wataas. Dhulkaas oo dhan, dhibkaas oo dhan wuxuu u soo maray isaga halkaa derbi ee yar bes buu ahayd inuu ka shubto. Marka ninkii saasaan isugu fiicnaanay, cilaaqaad fiican baan yeelanay, deris fiican baan yeelanay, aad baan isu ixtiraami jiray. Markii dambena Soomaaliduuba ka kireeyey guryihiisii, kadibna Soomaalida iyo niman Suudaaniyiinaha ka kiraystay. Sidaasaan annaga guriga ku iibsannay oo uu u diiday dad kale inay ay ka iibsadaan, oo uu ugu yeelay masaajidka iyo Soomaalida inuu uga iibiyo guriga.
Ninka laga iibiyey guriga ayaan dareenkiisa wax ka weydiiyey sida uu u arko, waxa uuna ii sheegay sida tan.
We have been good neighbors for quite a long time. I've been struggling to get the storage pipe, and I get the permission from their yard to my yard. So they were the first people to give a first preference to buy that house. Otherwise, I should have asked more money to other people, but I preferred to give it to the
Maamulka waxay ii sheegeen in qorshe fog ay ka leeyihiin dhulkan marka uu soo wada galo gacantooda. Waxay ii sheegeen inay ka samayn doonaan markas weyn oo isugu jira goobo waxbarasho diini ah lagu baro carruurta Soomaalida iyo weliba waxbarashada maadiga ah. Sidoo kale waxaa lagu ballaarin doonaa masjidka iminka, iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada Soomaalida ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Pretoria.
Waxaa horta noo harsanba waa laba guri hadda iyo in yaroo dhuloo bannaan. Waxaan ka damacsannahay, maadaama uu saddex waddo haysto masaajidku, markii labadaa guri ee noo dhiman la iibiyo, insha Allahu tacaalaa, markas mutakaamil ah oo dhammaystiran oo shan dabaq ka kooban oo dhammaan waxa ay bulshadu u baahan tahay laga heli karo, qaybtii meydka lagu dhaqahayey, qaybta maaragtay librariga oo dadku ay wax ka akhristaan, qaybta maxaan ku idhahdaa masaajid, madaraso, qayb maxaan ku idhaahdaa hool shirarka, masaajid rag iyo haweenba. Waxaas oo dhan inaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Iskuulkii dowladda iyo kii madrasadaba. Kii madrasada hadda waa gurigan aad aragto, wuu shaqaynhayaa. Kii iskuulkana waanu ku daraynaa sanadkan insha Allahu tacaala bilowgiisa. Intaasoo dhan baa waxaa la rabaa inuu dhulkanu maxaan ku dhahdaa uu ku filaado.
Sanad walba waxa uu masjidka martigeliyaa kulamo diini ah oo ka qayb galaan culamaa udiin Soomaaliya oo laga kala casuumay dalalka dunida si bulshada ay uga faa'iideeyaan aqoontooda diiniga ah. Marka taa laga soo tagana waa madaraso Qur-aan Kariimka iyo maadooyin kale diiniga lagu baro carruurta Soomaalida oo sanad walba ay ka qalinjibiyaan carruur fara badan oo Soomaali ah.
Mahadda Allah subxaana wa tacaala bacdigeed, waxaan mahad celinhayaa culimmadeenna qaaliga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo wakhtigooda noo huray, ayagoo aan dareensannahay in danaha innaku aan leenahay maanta kuwa ka badan ama la mida ay leeyihiin, wakhtigooda noo soo bixiyey, intaasoo qaradood noo soo gooyey, iyadoo ujeeddada iyo qasadkoodu uu yahay risaalada ay xambaarsan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee waddankan timid inay ka dabageeyaan oo wax alla wixii mashaakilah ay daaweeyaan inta karaankooda ah. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam waxa uu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag inii sameeyaa oo wax wanaagsan inii qabtaa, u abaalguda. Haddii aynan haynin waxaad ugu abaalguddaan, u duceeya buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ilaa aad ka gaadhaan ama ka malaysaan in abaalkii iyo waxay inii galeen Aada wax ka mida gaadhsiiseen. Runtii nabigan calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay oo kaleeto: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Ilaahay subxaana wa tacaala kuma shukriyo oo mahadnaqo qofkaan dadka u mahadnaqin oo ku shukriyin. Runtii culimmadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Pretoria, dalka Koonfur Afrika.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdulaahi Qorshe oo warbixintaasi inooga soo diray dalka Koonfur Afrika. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa weli Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanaysa.